أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, codkaygan waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan soo bandhigo duruufaha ad adag ee ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya ku jirto, oo aan dhihi kara waxaa sababta ugu weyn ah gumaysiga. Gumaysiga ayaa sabab u ah inuu duruufo ad adag ay ummaddaasi ku jiraan. Walaalayaal, bal waxaan isku dayay inaan duruufahaas la soo wadaaga dadka, ummadda la soo wadaago, dhinaca kalena ay ka noqoto inaan usoo bandhigo ummadda duruufahaas ay ummaddaasi ku jirto, oo weliba soo qaata marka ama dhacdooyin ama tusaalooyin aan rabo bal inaan si macquul aho caqligal ah aan usoo gudbiyo, anoo waxbana ku daraynin, laakiin inta badan waxyaabaha aan usoo joogay ayaan rabaa inaan duruufaha kusoo ifiyo. Walaalayaal, intaynaan taa gelin, qoladan gumaystaha ah ee ina dabaaciyey bal aynu xoogaa sharaxno bal maxaa sabab u ah inay ummaddaa Soomaaliyeed ay ku mamaan oo ay waax dhan oo ummaddii Soomaaliyeed shan qaybood markii qayb ka mida ay hadda ay gacanta ku haystaan, qaybihii kalena ay aada iyo aada hadda active u yihiin oo ay kusii dhacdhaceen. Maxaa u sabab ah baan dhihi karnaa? Waxaan dhihi karnaa, walaalayaal, Etoobiya dhulkeeda markii laga reebo Soomaalida, waddankii Eritreana ay ka go'day Etoobiya, inta soo hadhay waa dhul buuraley ah weeyaan. Buuro marka buuray saaran yihiin. Buurihii baa marka ciid la raadiyaa, buurta waa la qodaa. Tusaale yar baan idin tusayaa hadda gobolkeenna Dir Dhabo iyo agagaarkiisa, dhulkaasi landscape si uu samaysan yahay, haaraha la yidhaahdo markii loo Harar laga soo baxay loo sii socdo Dir Dhabo Dangega, waa dhulkaas baa u noqonaya dhul siman. Waxaan arkahayay waayahan waddamada Carabta qaar oo waqooyiga Afrikada, weliba dalalka Carabta ee Afrikada Waqooyiga Afrika degan, waddan ka mid ah, ma Morocco ahayd mise Tunisia mise meel, ay adhigu riyuhu duruufta haysata awgeed ay geedaha u fuulahayaan. Macni sidaasoo kale waxaan ka wadaa marka haddayba riyihii duruuf geeda u fuuleen oo waxyaabaha qaarkood nin adduun ku nooloo maxaa aragti ku laabana, qolyahanina waxa ugu weyn waa buurtaa ay kasoo dhaadhaceen, ay raadsanayaan dhul fidsan oo barwaaqaa leh, oo webiyaal leh, oo xoolo leh, lo, adhi, geel, oo toog leh, oo cimiladu fiican tahay, oo markii ay Soomaaliya damaacinahayaan Soomaaliya leedahay bad. Sida awgeed sababtaasaa keentay marka inay inagu soo dhaadhacaan, walaale. Marka dhulkeennii sidaa ahaa ee sinaa ee barwaaqada ahaa ee adhiga iyo xoolaha iyo lo-du jireen, adduunyadii hadda waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad. Adduunku si tartiib tartiiba ayuu isku soo bedelayaa. Oo hadda saan xusuusto deegaanka aan ku noolaa, aan kaga noolaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, waagaan yarayn iyo maanta suu yahay aad baa u kala duwan. Dhulkii meelaha qaarkood Soomaaliya waxaaba laga samaystayba wax la yidhahdo dhul la xidhay oo la yidhi daaq baa loo xidhanay, intan anaa iskale, nin walba meel buu xidhay. Laakiin dhulkaas Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, weli iyadoo heerka amayna gaadhin, laakiin waxaa jira cimiladii baa isbedeshay. Oo tusaale waxaa inooga filan meel la dhihi jiray Banka Qoraxay oo kale, geed garanwaa baa yaa kharibay. Dhanaan ee Shabeelle ka tirsan isna saasoo kale garanwaagii uu kharibay.
Walaalayaal, marka haddaan tusaale soo qaadano, dib waxaan isku aan ugu soo noqonaynaa duruufta dadkeenna haysata. Walaalayaal, waxaan soo qaadanaynaa, waxaa jiray weriye Aljasiira ka socday oo gudaha Ogaadeenaya xilligii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, dhaqdhaqaaqa gobonimo doon ee ciidanka wadaniga xoreynta, xaymo kula soo kulmay gudaha. Weriyahaasoo si caalami ah oo xor ah u wareegahayay, wararkana soo gudbinayay iyo duruufaha ay dadka haysta, isla mar ahaantaana dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ee jabhaddu ay haysta soo gudbinayay, ayaa waxaan tusaale usoo qaadanaynaa xilli xilliyada ka mid ah ayaa wuxuu tegey bogcad ka mid a bogcadaha ummaddaasi ku nooshahay. Wuxuu u tegey macallin dugsi qur-aan ku haya meesha. Waa kow horta macallinkaasi ardayda ooma u hayo kitaabka qur-aanka, isaga dushiisu ka dhigahayaa. Macni waa heer uusan macallinkii kitaab qur-aana uusan haysaninba, ardayduna ma haystaan. Waxaanse u badinayaa, saan xusuusto, in macallinku isagoo macallinnimada qur-aanku waa xafidsan yahay oo ardaydii ku barayaa, laakiin ardaydu ma aysan haysanin wax la yidhahda kitaabo qur-aan ah. Ardaydu waxay haysteen looxax. Looxu geedkaa laga soo jaraa, inta badan geedka dharkeynka la yidhahdaa laga soo jaraa. Qaliqalinku waa dhirtii. Khad waxaa u ah dhuxusha, malmal baa la qasahay. Ardaydu geedaha hoos joogaan. Ardaydu qur-aanka maalinnimadii ma dhigtaan. Ardaydu maalinkii xoolaha iyo adhiga iyo geela iyo xoolahooday raacaan meesha ayadaa. Marka qarnigana hadda ku jiro 21aad, ummad sifahaas ah duruufta ay ku jirto waa mid adag. Marka hadda xataan ka soo qaadna xilligaas inay ahayd 2018 kii wixii ka horreeyey, oon dhihi karo ilaa 2005, 2007kii iyo xilliyadaas ay ahayd. Muddo tobaneeyo sana ah kadib cimiladii isbedeshay iyo dhibaatadii sidii unbay u haysataa. Gumaysigii unbaa sidii u haysta. Gumaysigii wuxuu samaynaya ma jiro, maalin walba wuxuu ku hayaa biyaan macaaneeya. Arrintaa waxaa dheeraad ahayd marka weriyahaas wuxuu aaday meel ka mid a iyada caruur. Waxaa jira adduunyadu waxaa laga dabarguyo cudurro fara badan oo hadda sida polio oo kale adduunyadu waa hore ayay ka farxalatay. Waxaa jira marka ilaa qoys dhan oo caruurtii u dhashay, ma aqaana ma afar caruur ay ahaayeen, oo duruuftaas xanuunkaasi intuu ku dhacay waalidkiina uusan dhakhtarnoonin, meel bannaana yaallo oo sidii xayawaanka gurguuranaya. Waa waxyaabaha aan xusuusan karin. Kaa sawirka waxaan usoo bixinaya xaaladda ay ku jiraan. Marka ya waa duruuf aan marnana qof bini aadan ahoo koonkan hadda ku nool uusan u dulqaadan karin. Walaalayaal, haddaan soo qaadano meelaha ugu caansan, ceelasha ugu waaweyn ay dadkani ku nool yihiin, ceelka waxa weeye intaas oo baac bay dhahaan, intaas oo mitir ayuu hoos u qodan yahay. Biyaha ka soo baxaya waa biyo dhana ah. Markii daraasaad la sameeyey, biyaha dadkaasi ay cabahayaan ya haba yaraatee qof bini aadana uu ku noolaan kara ma jiro. Maadaama waddanku gobolka uu shidaal yahay, meelaha faraha badan ee shidaalada laga helay tootaale iyo ka dhanba waa shidaal. Hadda anigu waxaan si toos u xusuustaa ceel ka mida ceelasha ummaddaas iska leedahay, meel Mareeraale la yidhaahdo, ceelalbaa ka qodan, biyaha ka socda waad yaabi farabadidooda, laakiin af lama gelin karo. Waa gaas, waa shidaal sidiisii ah ya. Marka walaalayaal, dadkiina duruufahaasay ku jiraan oo ma dhammaato ah. Gumaysigii buuraha saaraana wuu soo dhaadhacay ya, oo ilaa iyo hadda wuxuu raadinayaa bad iyo dhul Waxaad moodaa inuu qarka u saaran yahay. Soomaalina waad arkaysaan maanta walaalaheenii Soomaalina marxaladday maanta ku jiraan inay dib ugu laabteen ya sagaashameeyadii markay burburayeen ee la ahaa SSDF, SNM, SPM, USC, magacyaha qabiiladu ay xarfahaas wateen. Xilligii baad moodaa in hadda dib loogu noqdo. Waa walaalaheenii hilimaadka laga heli lahaa ee culayskaa ka saari lahaana. Marka duruufaha ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeen loo baahan yahay in laga saaro waa ajandaha xornimo doonka ah. Sidaa awgeed saacaddan hadda aynu taagannahay marka dhinaca Soomaaliyana culayskaas iyo dhibaatadaasaa ka taagan ee walaalaheenii ahaa haddii ay wax noqdaan maanta ummaddan rajo yeelan lahayd ee damaacigaa xun iyo nimankaa buuraha ka soo dhaadhacay lagu beenin lahaa. Dhanka kalena haddii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen tubteedii saxda ahaa ku jiri lahayd, ummaddana rajo ay yeelan lahayd. Sidaa awgeed walaalayaal, codkan waa cod aan duruufta oon xalay la seexan waayey oon rabo inaan ummadda usoo gudbiyo. Ummaddani weli duruuftii adkayd ee gumaysigu biday bay ku jiraan, iyagoo qarniga 21aad ku jirana waddankii sidiibu u dihin yahay, shidaalkiisiibaa u cegaaga, dahabkiisiibaa ku jira, macdantiisiibaa ku jirta, khayraadkiisii wax uga faa'iideynayaa ma jirto. Halka waa kumeelgaadhka ee hadda la wada wadana diyaaradaha ku imanaya leh doorashaan samaynaynaa iyo nidaam baan samaynaynaana waa danaha Etoobiya un bay fulinayaan. Dhibaatadana waxa ummaddan ku haya waxa weeyaan gumaysi madooba Etoobiya. Hadduu cadowgii koowaad yahay, cadowga labaad ee ummaddana leenahay, ama waxaan dhihi karaaba isagaa ka horeeya, waa wakiilada gumaysiga madooba Etoobiya u shaqaynaya ee leh Etoobiya nimaan nahay. Maantadana waxaaba ugu daranba ajandihii ONLF ee Jawaxo ee qaar ka midihii ay leeyihiin annaka Etoobiyana ya ayaan xisbi Etoobiyaana noqonaynaa, iyadana ay dhibaato kala tahay. Sidaa awgeed Alle haweene subxaanahu watacaala ka horhaya waxaan ummadeenna uga baryayaa inuu duruufahaas ad adag een inta yare sawirka aan kasoo gudbiyey inaan halkan kasoo gudbiyo. Sababta ugu weynna waxay tahay nimankani buuruhii bay kasoo dhaadhaceen, dhulkeennaa fidsan bayna kusoo dhaadhaceen. Adigana duruufahaasaad ku jirtaa, waxaba yaraatay dowladnimo iyo nidaam lagu ogol yahayna ma jiro. Sida ay ku rigoonayaanna waxay yihiin Itoobiyada waxay isku qabtaa inay yihiin Britishkii Africa, inay yihiin Great Americankii Africa. Sida awgeed Great Ethiopia aaminsan yihiin. Adiguna Aboriginal iyo dadkii waddanka loogu yimid baad ka dhaadhiciyeen beeshii caalamka. Sababtoo sawirka lagaa saarahayo waxay tahay mar haddaad primitive life, stone agekii aad tahay, sidaad u nooshahay, sawirkaa unbay beeshii caalamka u gudbinayaan. Ismana maamuli karaan, mana wada noolaan karaan. Qodob la yidhaahda qabiilla way ku dhex dhigeen. Haddana qabiilka waxay kuu soo galeen organizationkaagii iyo hay-addaadii gobonimo doonka ahayd ayayba xanuunkii iyo viruskii qabiilka soo dhexgeliyeen. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan soo jeedinayaa inay ummaddaasi usoo jeedsato sidii ay halgankeedii gobonimo doonee saxda ahaa tubtiisa ugu soo celin lahayd ee ilduufay sanadii 2018. Walaalayaal, insha Allah waan guulaysan doonaa. Allaha weyne subxaanahu watacaala kor ahaya marar fara badan waxaan inooga baryahayaa inuu ina siiyo xalkii waaray iyo tubtii saxda ahayd ummadani ku gaadhi lahayd. Waana ka xumahay dhibaatooyinkaas ma dhammaatada ee iyo culayska iyo duruufaha adag ee shacabkaas Soomaalida Ogaadan iyo Soomaalida Galbeed ay ku jirtay gumaysiga madooba Etoobiya iyo wakiiladiisu badeen. Isu soo noqda wanaagsan. Waana Axmed Sucaade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.